Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay ugu yaraan 10 maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaallo ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. War-saxaafeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in maxaabiistan ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub. Waraysiyo laga qaaday maxaabiista waxay ku sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay markii lasoo qabtay. Qaar ka mid ah oo dhaawacyo qaba ayaa maamulka SSC Khaatumo u sameeyey daryeel caafimaad, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka SSC. Waxay sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay inuu colaad ka abaabulo gobolka Sool, iyagoo sheegay in ciidankiisa ay duulaan ay kusoo qaadeen dad reer guuraa ah ayna dileen dhowr qof oo shacaba. Maamulka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu shacabkiisa ka difaaco waxay ugu yeereen duulaan qaaban oo laga soo abaabulay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay tilmaameen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalin walbaba ciidamo kusoo daabulayo deegaanka Oog si colaad joogto ah ugu sameeyo dhulka SSC Khaatumo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saareen maamulka SSC. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Dagaalkaasina wuxuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.